Lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jira. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraay in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii ala yidhaah. Israa'iil waa intaas. Ma Israa'iila?
Karnaa dowladdeenna waa dhisan karnaa. Weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday Israel, iyadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku celi Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhowaada mar kale. Soomaaliya mar kale ayay dhiiqo lugaha la gashay. Qof walba oo Soomaali ah maalin kasta wuxuu noqday ceebo joog, iyada oo madax bannaanideena lagu soo xadgudbay oo madaxda qaranka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ay sheegeen in Israa'iil ay tahay cadow, islamarkaasina dalkeena ay ku soo xadgudubtay, sida hadalka u dhigeen oo xaqiiqda jirtana ay sidaas tahay. Maanta inaan Israa'iil aan xiriir la samaysano wax suuragala maahan. Dabcan xiriir dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil u dhexeeya ma jiraan, laakiinse shaqaalihii dowladda, safiiradeeni, in ay xafladaha Israa'iil ay qabanayso u dhuntaan runtii wax ceeba wey, iyadoo oo madaxweynihii uu maalin kasta la taagan yahay Israa'iil waa nagu soo xadgudubtay, Israa'iil waa saas, isla markaas inay dalkeena qayb ka mid ay dowladdu u aqoonsatay. Waa meelaha very seriouska, waa meelahan laga kaftamin waayo. Soomaaliya ayay kala jartay, ayay laba dal ka kala dhigtay. Somaliland ayay dal u aqoonsatay. Dabcan caalamkao dhan ayaa og. Safiir ayay u dirsatay Somaliland, Somalilandna safiir ayay u dirsatay Israel. Marka waxaa dhacday, aan warka idiin soo koobay, waxaa dhacday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya in si dhow maaleysi ah uu uga qayb galay xaflad lagu qabanayay safaaradda Israel ee ku taalla dalka Kenya. Xaflad oo iska gaabagaabay ah oo looga hadlayay beeraha iyo wax soo saarka afakaadhada oo Israa'iil ay qabatay, isla markaasina aan lagu casuuminba Soomaaliya. Si official ma jirin invitation saxa oo Soomaaliya lagu casuumay ama safiirka Soomaaliya Kenya lagu casuumay ma jira. Waxaaba la arkaba asagoo dhex taagan meesha xafladda ahayd oo ninkii safiirkii Israa'iil u fadhiyey dalka Kenya isagoo la taagan oo sawir la galaya. Halkee Soomaaliya iyo Israa'iil ay saaxiibo ku noqdeen? Halkay ku heshiiyeen? Halkee arrintii Somaliland ma la iska dhaafay? Dabcan waxay ka dhigan tahay markaasi in ay Soomaaliya ka tanaasushay Somaliland. Sidee ku dhici kartaa dal kugu soo duulay ee qayb ka mid ah dhulkaagii gooyey in ay safiiradeennii u kala dhuuntaan oo ay xafladaha kala qayb galaan? Dabcan qada ama cashadii habeenkaasi ayuu doontay safiirku. Wax kale oo aan idhaahno ma naqaano. Muxuu ka dooni karaa? Maxaa ka jiri karaa in uu ka qayb galo Soomaaliya? Dabcan arrimo kaloo muhiimaha jira. Afakaadho maxay micnaha inoo soo kordhinay annaga? Imageka uu naga gudbiyey ee ah in safiirkii Kenya iyo safiirkii Soomaaliya ay xaflad ka wada qayb galaan, sawirro isla soo galaan, waxay caadiyeyneysaa xiriirka Soomaaliya iyo Israel, waxayna meesha ka saaray qadiyaddii adkeeday ahayd in Somaliland la jaro. Dabcan waxay ka dhigan tahay Somaliland aan ku qanacsanayna aan la jaro. Kuma qanacsanin. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ma ogola in dhulkeenna la kala jaro, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinteenna, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintaasi dagaal adag ayay ka galeen. Warkaas waa cad yahay. Dagaal adag ayay ka galeen. Hore Itoobiya dagaal ula galeen oo dagaal diblomaasiyadeed dabcan, haddana Israa'iil ayay la galeen.
Israel caalamkao dhan ayaa laga cambaareeyey, dowladaha Carabta o dhan aa cambaareeyey si wada jir ah, dowladaha Islaamka cambaareeyey aqoonsigii ay sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland, oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Benjamin Netanyahu ay halkaasi ku wada hadleen qaab telefoon ah. Marka war niman yahow, war Soomaaliyey, dawarsigu dawarsi haddaa barato waa mar waa ibn mugta qadiyad kale ma jir. Qofku hadduu mar tuugsado noqdo, dabcan waa aragteen oo maleynaa, tuugsigu uma fiicna diinteena Islaamka. Waxa weeye qofku inuu shaqaysto ayaa ugu khayr badan inuu tuugsado. Dadka tuugsada ee aan naqano Soomaalida, qofku hadduu mar tuugsi barto, dee xishoodku waa uu ka tagaa, xishoodkaa ka taga, qabkii ayaa ka dhinta, wax kasta halkaasuu kaga tagaa. Marka safiirkii Soomaaliya ee Kenya noo fadhiyey dhiiqo iyo ceeb ayuuna dhex taajiyey, wuxuuna gorgortan geliyey madax bannaanideennii in Soomaaliya qof walba qayb inta iska jaro yidhaa dal weeye, kadibna uu nala heshiiye annaga. Suuragal maahan. Horumarka saaxiibayaal, arrintaasi arrin kaftan gasha maahan. Dabcan qof walba oo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu ka dhiidhiyo, inuu arrintaasi kasoo horjeedo. Muuqaalka share garee ah, muuqaalka like saara, sidoo kalena Ifiya Somali TV subscribe saara si aan idinkugu soo gudbiyo xogaha xasaasiga ah iyo waxyaabaha taabanaya madax bannaanideenna iyo jiritaankeenna ummadeed. Waa mahadsantihiin.